Magaca hooyaduna way bixisaa, aabbuhuna wuu bixiyaa, mogta. Hooyaduna way bixisaa, aabbuhuna wuu bixiyaa. Laakiin anigu markaan sidaa u eegnay, ilma Cagaweyn oo dhan ba horta magac iyo sharaf iyo karaamaba buu lahaa Cagaweyn iyo adeerkayba. Waana naqaanayo 10kii ninee ka tilmaanaa Hargeysa ee gobta ahaa ayuu ahaayo. Weligay adeerkay ma niikin, weligayna laba nin ma kala qaban waayin, ama hadalka wuu ka aamusi jiray. Laakiin kani waxa weeyaan Cabdicasiis ayaa idinku taqaanaan. Kan waxaa la yidhaha Cabdi, waa Cabdi Macaac wey. Cabdi Macaac ayaa la yidhaha, Cabdi Macaac, Cabdi Macaac. Waa Cabdi Macaac wey, mogta. Cabdi Macaac, Macaac baanu berigaanu yaryaren waan ugu yeedhi jirnay isagoo meelaha maraya, war waa kii Cabdi Macaac. Dabeetana nin u adeera, anigana ii adeeraan maalin meel iskugu soo galno, isagoo naag maraya buu yidhi, "War saaka miyaad waalatay? Maxaa Cabdi Macaac kusoo raaciyo?" Saan waar wuu yaag marayay, imuu raacin. Horta ninkan hadlaya waa ninka noocaas. Adeerkii baana noo sheegay waxaad ahaydba, cid kaleba noomay sheegin. Muuse Biixina noomuu sheegin, Soolteekana noomuu sheegin, qataarkaaguna noomuu sheegin, beentaaduna noomay sheegin, cidka Hargeysana noomay sheegin, social mediayuna noomuu sheegin. Oo dadka dee social mediayuhu dadka nama bara annaga, dadka horaan u naqaana annagu, waxaanu ka sheekaynayna horaan u haynay, social media kumaanaan hayn, Cabdicasiisow. Laakiin maanta waxaan sheegayaa wax badan baan ku qariyey, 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 qariyey. Laakiin alamtaraad soo dhaaftay, alamtara ayaad soo dhaaftayoo waar xukuumaddu iyo waxaad sheegaysaa nin waliba xukuumadda waa ku jiraa, laakiin halkaad ka taqaana way dhaafta. Halkan ay maraysaa fataalnimo male, nacamlaynna male, niikisna male. Intaad ka taqaanay way dhaaftay. Iyo halku raggu isku hayo, eeg, rag baa is haya. Markaa way dhaaftay niikintii, fataalnimadii, nacamlayntii, sacabtunkii, habaryargalkii. Ninka keliya baa tahaye ay habara walayna wada dhashay ee xilka helay ee habaryarihii laayey ee abtigii dilay, wuxuu niikis ka qabo. Ninkii abtigii intuu ciidan u kaxaystay galay baata, ee Maxamed Xasan Dalab galay baata, ee habaryarihii ku abtiga ahaa galay baatay. Kaasaa dabeetana intood meesha soo taagtaa baad qof iska dhigaysa. Horta arrin aan in badan qarinayey, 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 waa lagu qaban waayey, moogta. Wax kuu sheegana waad weyday. Anna baabaa la yidhaahdaayo, dadka sidaasumaan u eegaayo, kuma dheereeyo dadka. Habeenkaad Ingiriiska timi ee Ismaaciil Xumbo wada socoteen, ninka dhamal yaryar eenu labadiinabanu isgaranayno, ilmaadeerka nahay, Cabdicasiisow, malaa waxaad halkii ka samaysay eed Ingiriiska ka samaysay ee qurba joogta, qurba joogtana badhun baa og, qurba joogtu barh baa og, laakiinse qulquljoogtu ma oga. Horta waan ku dilaacinayaae caloodayg, horta waan ku dilaacinayaae caloodayg. Habeenka aniga imaad arkayn, laakiin waan ku ag taagnaa. Aniga imaad arkayn habeenkaad samaynaysay arrimaha iyo waxaad dhacayso iyo waxaad samaynaysayba waad sog tahaye. Nin weyni waxaa la yidhi nin weyn iyo gabadh umulsi midna si wax uma sheego. Waan kuu dulmarayaa, dhegayso. Haddaan mar dambe shaashadda kuga arko, waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi ah, anigaa saddexdiiba maree, inaan tii Ingiriiskana sheega, inaan tii Ingiriiskana sheegaa gobolkaad habeenkii joogtay. Malaa dunida inaan rag joogin baad u haysataa, malaa inaan lays ogeyn baad u haysataa, malaa inaan laysxaman baad u haysataa. Dunida intaa waa lays wada xamanaya, 150,000 oo nin baa xataa habeenkii lays wada xamanaya, waa laysku wada maqan yihiin. Iminkana waxayba maraysaa xaaladdu meel dhinjara dhinjara. Haddaba waxaad ogaataa laba nabar Oon Ciidagalaba hayn, oon Garxajis hayn, oon Habarawal hayn baan hayaa anuu. Labadaa lambareen kaa hayo labadaba waa soo sheegaya. Haddii kuna ku kufrinayo, kuna ku muslimayo, haddaad dhalaalayso, haddaad kacaajoogsanayso, gaal iyo muslim wixii maqlaana labadaa dhagood bay qabsanayaan. Adiguna inaan seexan baa wallaahi wabilaahi watallaahi on hurdada kuu diidaa. Mar haddaanan kula soo gaari karayn ama midh baaskoolada ama bakooradii adeerkay Cagaweyne qofka niikiya uu ku dhufan jiray. Adeerkii Cagaweyne ayaa nin waraystay annagu isagoo tootal maraya, dabeetana gaari hawd ka soo galay buu ahaa. Dhowr jeerna waan idiin sheego. Markaasuu yidhi, war hawdkii roob ma helay? Intuu gaadhigii ku weecday ka gaadhigu isagaaba bad galayo, isagaaba bad galay oo u yeedhay Cagaweyne bakooradiisii sita, annagoo iska sii carraabaynaba. Markaasuu yidhi, waar hawdkii roob ma helay? Markaasuu ku yidhi, Burcaduure baan soo marayo, roobku wuu helay. Cagaweyne intuu sidaa daaqadii ugu dhuftay, war waxayna gumeedkii muxuu ahaa? Labuu ku riday ninkii. Akadaa Cagaweyno, Cagaweyno ka daa sir wax miyuu noo nikinaya? Aniguma Burcaduure baan weydiinay buu, hawd oo dhan baan weydiinay buu, ilaa Xarshin, ilaa Gaashaamo, ilaa Bullaale, ilaa Awaare ayaanu weydiinay inuu roob helae. Annagu maxaafadaydii noo sheeg baanu ku nidhi. Inagumeedka inagumeedku dhalay suu laba ku riday. Horta raggii ku dhalay waa kuwa. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala waagii beriyaba xitaa buuni baad ka sii hoosaysaa. Niikiskaagu macaal niikiska buuni baa ku dhaama, niikiska buuni baa ku dhaamaba. Markaa wax badan baad joogsan weydee, laba nabar baan sheegayaay. Labadaa nabar yay nabar kugu noqon, hana nixin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan igaa saddexdiiba mare. Labada nabareen kaa hayo in wax badan kaa duway. Bal hadda inuu joogsaday iska daa, bal hadda waa tole iska daa, bal hadda saaxiib baa ahaan jirtay beri widi dabagel iska daa, war bal inuu iimaanka Ilaahay ku soo celiyey iska daa. War cidina xukuumaddaadiyo xilkaad hayso midna aniga culays kuma hayo, xilkaaguna culays kuma hayo, waxaad haysataana culays kuma hayo. Ma arko waxaa niikiska iyo taariikh xumidaan kuu diidayaa anugu. Niikiska iyo taariikh xumada ayaan kuu diidayaa. Adduunka wax sidan ahaadaa uun ma jiro. Labadaa nabar waan kuu dulmarayaaye. Habeen waxa weeyaan habeenkii Ingiriiska aad timi, Cabdicasiis Cagaweyno, haddaad i maqlayso, haddii kuna ku kufrinayo, kuna ku muslimayo, haddii ku ninoonu ilmaadeernay dhimanayaan, hadday engegayaan, haddii la qallalayo, dee anigu Burcaduurina kuma socdo, sharaf bay iga mudanta. Ciidagalana kuma socdo, Garxaysna kuma socdo, Habar Walna kuma socoto, Arabna kuma socoto, Habar Jeclana kuma socoto, Sabaroonna kuma socoto, Badhulbahantana kuma socdo, Muuse Carana kuma socdo, Arabna kuma socdo, Samanana kuma socdo, Subayr Celina kuma socdo, haddama garanaysa, Muuse Cabdallana kuma socdo, Reer Guuleedna kuma socdo, Reer Aadanna kuma socdo, Cabdi Barina kuma socdo, Gaashaanbuurna kuma socdo, Higladiina kuma socdo, Karooska iyo Reer Buraalana kuma socdo, Bahadhamalna kuma socdo, Abakar Muusena kuma socdo, aan kuba soo gaabay, Gumbuurna kuma socdo, adaan kugu socdaa, Cali Siciidna kuma socdo. Aday kugu socotaa sheekada iyo saynoolku iyo Awal iyo Arabtona kuma socdo. Labadaa waad joogsan weyday oo labadaa qodob mid waan kuu sheegayaa, daahaan ka qaadayaa haddaan mar dambe shaashadda kugu arko. Waa habeenkii Ingiriiska aad timi, waanaad isgaranaysaa waxaad samaysay iyo waxaad dhacdayba. Waan soo dhigaya igu wallaahi kiliibkaa kiliibka ku xigaan arko waan soo dhigaya. Ila niikistaadii baa niikis ka badatay. Ta kalean soo dhigayaana waxa weeye to ay cirka iyo dhulkuba gariirayaano waxaad adigu isku haysato oonad weliba adiguma ogid, anigaa og. Aduu xalaf leedahay ama taariikh baad haysa, waa layskugu soo gelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, macawista biyahaad cabaysaa layskaga soo dhex baxayaaba, biyahaad cabayso ayaa layskaga soo dhex baxaya. Waa digniin anima ku siinayo. Habeen waan kuu carabaabay, habeenka kalena waad garan doontaayo cirka iyo dhulkuba way gariiri doonaano. Taariikhdaada halkii ugu horreysay eed ifkaba timi Eed uguba horraysay eed adduunyadaba nimi, eed uguba horraysay, dembigaad adduunka ugu gashay buu ahaa. Aduu se isuma ogid. Haddaad joogsan weydo, Cabdicasiisow, haddaad joogsan weydo oo aad waxaanoo niikisa soojin weydo ood waxaanoo beena joojin weydo, 70,000 oo jeer baan ku yidhi waa mikrofoonkan iskaga duro. Ilaahayba haybad kuumuu saarin baan ku yidhi, haybad ilaahayba haybad kuumuu saarin mikrofoonka. Ma xaraga hadli karaysid, ma siyaasad hadli karaysid, ma gobinimo hadli karaysid, waad gunnimo hadlaysaa sidii dameel adigoo nunba dadka soo gelaysaa. Markaasaa lanaya waxani waayo, war waxani waayo talo. Markaa maxaan kugu soo jawaabayaa baad umanaysa? Ilan jawaabtaba ma qeydidi. Waxaan yaa la odhan adeerkiina talow waxa sidan uu ahaa dalkii warmaye, aabihii gob buu ahaa, hooyadiina gob bay ahayd, ummadda iyo raggu la dhashayna gob weeye, halku ka soo jeediyo dadku ka soo jeedaana gob weeyaane. Isagaa niikiska u dhashay oo beenta u dhashay oo munaafaqadda u dhashay oo foosta gobollada u dhashay oo tiinka u dhashay oo ceebta u dhashay oo aan ummadda ilaah oo dhami way ku jirtaa. Muuse Biixi rag baa iska aamusa oo socdo oo dowladdooda ku jira. Waxaad ka jawaabtiyo waxaad ka jawaabin baa jira. Waxa la samaynayana waad aragtaa, waxa la socdana waad aragtaa. Labadanaa ku madoobe, nin baa indhala'aa. Dabeetana wuxuu yidhi markuu indhabeelay ayuunbaa wixii soo aqmara wuxuu yidhaahdaa war bakayle maleegi. Ilaahay wuxuu abuuro habeenkana ku soo saarneen maayirka kaa dhignay baa kuugu horreysay xukuumad Muuse. Dabeetana wax kaleba inay jiraan, rag kale inay jiraan, dunidu inay isbeddesho, isbeddel inuu jiro, inuu wax kale jiro, walle iyo biliyo talay kaatay labadaasaaba kaa madow, labadaa bacbac baa ku madow. Ana daba kuu sheegaya adeer, horta ummadda annaga xaalkaa siinaya Somaliland iyo waxay labadaadaa dhagood iyo waxay labadaa dhagood ku yaallaanay maqlay hadalkaagii qufacaa dhuusayaydii ee foosta gobollada ahaa. Noocu waxaa tahay Cabdilaahi Xeli odhan jiray, wuxuu maafku ka hadlayaa mise futada talo? War muxuu Cabdilaahi Xeli markuu war wuxuu geel waraabis xumaa, wuxuu geel waraabis xumaa buu odhan jiray. Wuxuu geel waraabis xumaa mata dambuu ka hadlayaa mise ta hore? Wuxuu geel waraabis xumaa buu soo saaray. Adeer, intuu Ilaahay ku qabanayo ee uu ku naarayaba, ila ninkii habaryartii galay waxa la ninka habaryartii galay hooyadiina maxaad u malay? Dee wuu dilayaa sooma? Ninka habaryartii dilay hooyadii miyuu ugu malaynayaa maad malaynaysaa? Ninka taariikhdu ay qortay baa tay adigu haddaanad sugayn ee intuu gawaadhi kaxaysto oo ciidan kaxaystay abtigii galay ee Xasan Dalab galay ee habaryarihii galay ee askarta u diray ee naasku shaqay galay ee ciidanka u diray, tiibaa kugu maqanoo talo goormay ku dhici sidan u lahaa ayaabaad ka babeerisa soo taagaysaa. Muuse waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa. Xitaa dumarku ma yidhaahdaan hoogay oo baay ninkaygu waa ka ugu wanaagsan ragga, xitaa ma yidhaahdaan. Imanka adiga intaasuma kaa dhiman. Dumarkaan odhan oo qarsada markay ninkooda ammaanayaan way qarsadaan oo naagaha kale iyo dumarka kale uma sheegaan. Adigu imanka madaxweynaha iyagu waa nin dulqaad badan, madaxweynaha iyagu waa dulqaad badan yahay. Madaxweyne yaa kuu dirtay dulqaadkan iyo fararaqdan iyo bararaqdan iyo waxaan? Adiga yaa kuu dirtay? Rag baa ishayee halista iyo halbowlaha wadnaha dhiigga habayee, bal ama ragga kala qabo oo nin noqo, ama waxaad yeeshaa dee nin iyo naag midnaba sidani maahae, bal ama nin noqo waryaa oo ragga kala qabo, ama iska aamuso aayar iska shuuri oo shaashadaha hayse soo taagin adigoo dumarkii iyo raggii, odaygii iyo kii yaraa mid kale qofkii ku maqlaaba odhanaya war qofkani imanka ma foosta gobolaa, wuxuu matiin qof laga soo dhigaybaa, wuxuu masaalo geelbaa, wuxuu waa noocma.
Ma baraagihii ragu ka ciyi jiray ee Burcaduuray ku yaallaa? Wuxuu waa nooc ma dee. Dabeete dadkuna ninkii ku dhalayna ninkii ugu qiimo badnaa waxaa la garanayado. Waxa weeye aanu imika halkan waxaan dadka uga sheegayaa, Ilaahay wixii igogiyo aabihii wuxuu cadaalad ka qabo. Ninkii yidhi ii warran buu ku dilay, bakoorad la dhacay. Yidhi annaguma waxaana ku yidhi nooga warran Burcaduure iyo Rabasoo keliya hawd oo dhan ka warran baanu ku dhadhe saanu kadaa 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 caga weyna waad radilinay sir waa bahlina gubeydaba adigu. Laakiinse taadu way dhaaftay macal fataalis, taadu way dhaaftay xiitaa sheegis. Waxaad maraysaa madaxweynaha iyagu haa wuu dulqaataa, dumarkaan odhan ninkaygu waa dulqaad miidhan, ninkaygu haa waxa weeyaan ninkaygu waa dulqaad miidhan, waa dulqaad miidhan ninkaygu. Xitaa dumarku ma yidhahdaan. Ad waxaad maraysaa madaxweynaha waa dulqaad miidhan, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacaa, madaxweynaha iyaga buuq baa lagu furay, madaxweynaha iyaga weerar muu qaadin. Madaxweynahaagu bal weerarku haya ha soo qaado, madaxweynahaagu bal weerarku haya dee ha soo qaada dee habriirtii dilow ha soo qaada dee abtigii dilow ha soo qaada dee abtigii kafataalow. Abtigaabaad ka fataashay saaxiib. Anigu intoon dowladda noqdo oon intoon dowladda noqdo, dowlad u cudan noqdo, ama aan dowlad noqdo, dowlad wadda yar noqdo, hortayda nin Ciise Muusaa laguma galeen, hortayda nin Ciise Muusana laguma galeen, danyar Ciise Muusana lama galeen. Wallaahi baan la galeen oo bilaahi baan la galeen oo tallaahi baan la galeen, wallaahi baana ka fataaleen oo bilaahi baana ka fataaleen oo tallaahi baana ka fataaleen. 3000 oo gaari hadday gelayaan jooga baan ku oran lahaa. Xaafadda gelaysaan waan garanayaabe, xaafadda gelaysaan waabaan garanayaa baan oran lahaa. Naaska hooyadii baan u hiilin lahaa. Adiguna habarirtii cunaa tahayo, labadii hablood ee askartu dilaysayna adaa askarta ku dulbadayo, maayirka xigeen baad ahayd. Maxamed Xasan Dalabna meesha adaa ka boobay. Dumarkii ka qaylinayay buurta kala jeexan ee Sacad Muuse ee kuwa abtiga kuwa habaryarka ahaa ee naaska ku siiyeyna kii galay baad hayd ee Muuse u fataalayay ee Xasan Shahar la socday ee Soolteeko la socday ee orarin ka daaye oo habaryarahaye. Markaad meelaha ay soo taagtana waxaad tidhaahdaa haa habaryarahay baa dhalay, haa lay maxaa lagu dhalaa? Miyaanad gelin adigu abtiga? Maxaa lagu dhalaa? Miyaad ka fataalin? Miyaanad Muuse ooga fataalin adigu habaryarahaagii rum ahaa? Miyaanad Muuse ooga fataalin hablihii ilmo Maxamed Xasan Dalab? Miyaanad ooga fataalin jagada Xasan Dalab Muuse Biixi Cabdi? Miyaanad wasiirka arrimaha gudaha intoo israacdeen aanad habaryaraha ahayn kuwii tibaha la jiidayey? Miyana habla Nuux Ismaaciil ahayn oo Sacad Muuse ah? Miyaanad naas Sacad Muuse ha jaqin? Makaagaasaa rajale madaxweynaha iyagu wuu dulqaad baday. Naagii baa iska daayay, ninkaygu wuu dulqaad baday. Gabadh waliba way qabsataa, way qarsataa ninkayda dee, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu deeqsi yahay iyo hadduu fariid yahay iyo hadduu bakhayl yahay iyo hadduu gob yahayba, dee way la aamustaa, way qarsataa. Dumarkii baan odhan waxaanaad leedahay madaxweynaha iyagu haa madaxweynaha iyagu wuu dulqaad badan madaxweynaha iyagu waa kii ugu wanaagsanaa dunida. Subxaanaka yaa cadiim. War wax nin ku hadla kumaad hadal, waxa dumar ku hadlaanna kumaad hadal. Ummadda wixii waxaagaa dhagahoodu maqleen anigu xaal baan siinaya, anigoo shaksi ahaan kula hadlaya, anigoo shaksi ahaanna kula hadlaya. Wallaahi baanan garanayn ninkaa aabbiyo hooye wanaagsan, wallaahi baanan garanayn ninkaa aabbiyo hooye wanaagsan, wallaahi baanan garanayn. Laakiin habaar baa kugu dhacayo, xaaraantii baa labadaaba ku goysayo, beentii baa labadaaba ku goysayo, munaafaqadii baa labadaaba ku goysayo. Ilaa iyo habeenkan maayir ku-xigeenka kaa dhignay iyo ilaa iyo habeenkaa caaweed hadlayso ay iyo xaaraan baad la fadhiday. Meel habaryaraha lagu munaafaqadaynayo daydo danyara, iyo meel Xasan Dalab lagu munaafaqadaynayo, iyo meel Faysal lagu munaafaqadaynayo, iyo meel Ciro lagu munaafaqadaynayo, iyo meel fataalis uun laga doonayo, iyo meel muran uun laga wado, iyo meel waxaan munaasib ahayn uun laga wado, iyo wax meel in laga wado aayaddii ay ku soo degtay Ilaahay min shari maa xaasidin idaa xasada ayuubaa dhex fadhidaa. Markaasaad waxaa tahay ka ugu weyn ee la yidhaha intuu TV-ga istaagto waxaad tidhahdaa madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu wuu miyiraysanayaa, madaxweynaha iyagu Wuu dulqaad badan yihi madaxweynaha iyagu, ha imakuu shaahaynaya madaxweynaha iyagu. Dee waxaad noo soo tiraa markaa madaxweynaha iyagu habeenkii macaws cad buu qaataana soo dhe. Dee intaasaa ku hadhae, dee soo dhe ila kuu taag weyniye. Ani waxaan kaaga tegayaa un, war dadka hadal xumida iyo tiifiyada xitaa, dadkan tiifiyada xitaa ha qarxin. Ummaddan tiifiyada haysata ee ku doona oranta kaalaya nacdal baa idinkana idinku taalle, idinka laftiinaaba cadowaba kuwa tiifiyadow. Horta maxaa ka doonantaan nacaska iyagan? Maxaa ka doonantaan nacaskan? Bal waxaana ka doonataan abuurta aabihiin wasee naagayow naagu dhala. 70,000 oo nin oo dooda yaqaan, 70,000 oo nin oo deeqda yaqaan, 70,000 oo nin oo hadalka yaqaan, 70,000 oo nin oo raganimo leh ayaa dunida joogay. Haddaad doonaysaan nin ciidagalay inuu hadlo, maxaa u doonan weyday naagayow naaguu dhalay? Idinkaaba dagaal lagula jiray. Marka nacaska iyaga doonanaysaan, idinkaaba dagaal lagula jira naagayow naaguu dhalay. Isuga aanimaadee, aanimaadee, isuga. TV walba waan calaamadsado ninkaa waraysta. Adiga laftigaagaaba foosto gobolo, foosto gobola dhashaya. Maxaad ka doonanaysaa Cabdicasiis Caac adigu? War Cabdicaac maxaad adigu ka doonanaysaa? Maxaad ka doonanaysaa? Ma inay ummadda iyo tiifiyadu qarxaan ubaad doonaysay? Ummaddu ay jabto unbaad doonaysaa? Qof waliba labada dhagood faraa geliyo. Ha doonanina abuurta aabbihiin wasee mar dambe ninka nagayow naagu dhala. Meelaha Ilaahay ordo dadka buuni iyo dadka lasoo dirta iyo fataalista waxaani maxay ahaayeen? War midaba midku ka xuyaaba doonanaysaa? Ma tiifiyadiini laftiinaaba baastariinaba? Dee iska daaya, waxaan oo kale lama doontay. Idinka laftiinaaba baastariinaba. Ragga raggee hadla yaqaane, dooda lehe, deeqda lehe, diriirtale maa doonataa? Innagaad noo soo duubaysaa qof yaroo kule madaxweynaha iyagu, haa, madaxweynaha iyagu wuu guursanaya. Dee waa yeelkadiisi. Annagoo malxiis baan unay mise fataal baan unay? Hadduu guursanayo iyo hadduu mehersanayo iyo hadduu duulayo iyo hadduu dhoofiyo iyo hadduu cid ku duulayo iyo hadduu doorasho qabanayo iyo haddaanu qabanayn, maxaa naga galay? Annaga kuwa mashquulla maxaa naga galay? Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, wariyo laba lambar baan ka hayaano aan cidiba hayn. Labadaa lambar waan soo dhigayaa mar dambe haddaan TV-ga kugu arko. Habeen waa habeenkii London baan kuuri, waad ogti. Habeen waa habeenkii London aad timi, weliba doorkii Ismaaciil wada socoteen, waan soo dhigayaa. Habeenna waa lambar adagoo kale oonad ogeyn. Rabbigii Ilaahay iyo Rabbiga rasuul, shaksinimadaada iyo dadnimadaada iyo karaamadaada iyo sida tayba waan soo dhigayaa baan ku haddaan mar dambe kugu arko TV adoo taagan. Ilaahay haddaad taqaan ka warwareeg. Haddaana doonayn inaan dunida Ilaahay kugu maasheeyo, anigu nin naxa ma yihi. Haddaan naxayo waan naaxila, Cabdicasiisow, laakiin ceebta iyo inan gumeydnimadaan kuu diidanay iyo kaa fataalki waayo, kaa niikiyaa waayo, waa suldadii, waa ciidagale, waa suldadii. Adan intaasaan diidayaa baanu eh. Waxa wanaagsan inaad xaqa sheegto oo haddii Muuse laga gardaranyana aad tira waa laga gardaran yahay. Haddii aad hadlaysana dee munaasib aad ku hadasho. Haddii uu qaldan yahayna inaad iskaba, haddaan u sheegi karahayn inuu qaldan yahay inaad iskaba aamusto. Laakiin haddaad maalin walba qufacaadhuus la soo fadhiisata ka war, maalin walba dee qufacaadhuuska naga da, ha nagu qufacaadhuusini. Ummadda ka xisho oo shacabka ka xisho oo dadka ku dhegaysanaya ka xisho oo ummadda ku taqaan ka xisho oo waxa yaani wuxuu Ilaahay garanayn. Mise nin baa gebyo wuxuu yidhi: shiishka cabirkaad ku soo cararto wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiyo cascas iyo cilmaad keentee, haddaan cagta kaaga tumay. Mise labadan lambareen ka hayaan qarxiyaaba aabbaheeda iyo caarkeedaba wasto ha olashay inaadeen Ilaahay magacii inaan qarxin oo ku ololin. Labada nabarba waad garanaysaa. Alla sidaa igu og, or Ilaahay baa igu og inaanan been sheegay. Anigu miyaa niikiyaa se cid baan aqaanaa? War Ilaahay uun baan aqaanaa iyo aadmiga iyo qofka wacan ee gobta ah bes. Wax intaa kale iga dhexeeyaa ma jiro. Ilaah iyo nebiga iyo qofka gobtaa iyo nasabka iyo rijaalku marna waa aqaan. Anigu ma aqaano niiqista, cidna uma niikiyo. Waliyo biliyo talaiga haddaan niikinayo manaa halkama soo gaari lahaa. Beri hore igu dhici lahay tii masala ragga ku laysay. Niikiskaanan garanayn. Marka waxaan hadalkayga kusoo goynayaa, mar dambe haddaan hawada kugu arko labadaa qodob waan soo sheegay. Anaana hayay, waynani sognay, anaana ku asturayey, anigaana aamusnaan sooma. Adigu waxba niikiskaaga wuxuu marayaa, niikiskaaga wuxuu marayaa, wuu dhaafay niikis oo wuu dhaafay fataalnimo oo wuu dhaafay marxabayn oo wuu dhaafay sacabtun.
Oo wuu dhaafay baxay kale, oo wuu dhaafay ashed, oo wuu dhaafay ukhtul, oo wuu dhaafay naadur, oo wuu dhaafay dee waxaanu ka garan. War adeer, waxaan kuu sheegnaa, aad iyo aad baanu kuu salaamayna, waanu kuu digaynaa. Mar dambe yaanaan hawada kugu arkin. Waa bal ka markhaati haada, hadhow baa isoo canaanan doontaan qaar badan ay telefoon iisoo diri. Labadaa nabar waan qarxinayaa, labadaa lambareer Cabdicasiis ka hayo, wallaahi waan qarxinayaa, oo bilaahi waan qarxinayaa, oo tullaahi waan qarxinayaa. Cabdicasiis Cabdihunqaacoy, Cabdihunqaacoy, haddaan mar dambe, mar dambe shaashadda kugu arko, waxa wallaahi taboorama, tusaylac, tubircaduurri, tu rabaso, tu gaashaamo, tu daroor, tu Burco, tu waadaamago, tu waxaan ku yidhi in Gacan Libaax. Alla igu ogiyey in la alla igu ogiyey inuu dhulku gariiri oy hawadu casaan. Alla igu ogiyey inay dhulku gariiri oy hawadu casaan. Alla igu ogiyey inuu dhulku gariiri oy hawadu casaan. Baladeega waanu digayaa. Wuxuu yidhi gadalliqa dabaanlimaana qun waa digsiin jiray. Gadalliqa dabaanlimaana qun waa digsiin jiray buuri. Maad ka dayn? War maad ka joogi? Bal hadda eegoo ka markhaati haada. War maad ka joogi? War maad ka joogi ninkas ka faraa badan? War maad iska shaqaysan? War inta layskula kaa soo gelayo xafiiskaaga maad iska shaqaysan oo maad iska godob la'aan? Hadal siyaasi ku hadli maysid. Raggu waa hadlaan oo siyaasad ba ku hadla, waa la hadlaayo, waxaa lagu hadlaa mid maaquuloo wax lagaa qoro. Laakiin weligay iyo Allahay ma arag un dee 24 hours haddaan idhahdo Xirsi wuu duulaa, haa, inana wuu dhoofaa, haa, Faysal bidaar buu leey. Bal ka warrama haddaan waxaasu ka sheekeeya, ka war. Bal haddaan waxaasun ragga oola taga, ka waran? Haa, Xirsi, haa, wuu tallaabeeya, haa, Ciro, haa, wuu gabiyaa, haa, Faysal, haa, bidaar buu leey. Ilaa iyo maalinta dowladdaa gashay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta waa maraad khabaryarahaa gasho, ood abtiyaashaa gasho, ood buurta kala jeexan gasho, ood buurta kala jeexan ka fataasho, iyo maraad leedahay un madaxweynaha iyagu waa guursadaa, madaxweynaha iyagu waa wada dulqaad, madaxweynaha iyagu wuu jaasayaa, madaxweynaha iyagu wuu mayaraysanaya, madaxweynaha iyagu. Ummadda Ilaahay ka xishood, iimaanka Alla kaa qaadi waayey. War ummadda ka xishood oo wax isku falo. Mar dambe yaanaan ku arkay. War waxaan dadka ka qabta haddaydaan waxba u sheegi karahayn, anuu labadaa qodob baan soo qarxinayaa. Ninuuna yaynaan hadhow isqabsanin. Anaa u badheeraye, ninuuna yaynaan hadhow isqabsanin. Wallaahi waan kuu digayaa, bilaahi waan kuu digayaa. Raggan saaxiibka ahayn ayaan wallaahi kugu dhaafayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo 100 nin oon garanayo iyo 100 nin oo adeerkay dhalay ayaan wallaahi kugu dhaafayaa. Labadaa qodob wallahi inaan qarxin, iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan mar dambe hawada kugu arko. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda waxaa dhegaysatay ee ninkaa nimiyow TV-giisa ee hadalkiisa dhegaysatayna, reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba xaal baan ka siinayaa. Anigu nin baa wuxuu yidhi lafaha qaad, xaragana haka tegi. Wax badan baan ogey anigu, Cabdicasiisow, wax badan baan ka Muuse laylaa ka haya, wax badan baan adiga kaa haya, wax badan oo taariikha baan haya, wax badan oo lambaroonada qoon baan hayaa, wax badan oo Ilaahay haybadii siiyey baan hayaa. Laakiin waxbaan la hadhaa anugu iyadoo kululaata mooye, markay xabaddu bilaabataana waxba la hadhinba. Marka maantana waan kuu digayaa, waan dhaafayaa. Awal horena waan hayo, waan dhaafayey. Wallaahi inaan labadaa lambar qarxin. Haddii ummadda aad kaga dhex bixi weydo, afkaba Allahay gooyo, gacmahana Allahay jaro. Laakiin yaad ku baxsanaysaa? Rag badan ku baxsoo adeerkay dhalay, rag badan ku baxsoo ilmaadeernay, rag badan ku baxsoo reer Hargeysa, rag badan ku baxso oo sabaaxaddana yaqaan, jacaylkana yaqaan, dadnimadana yaqaan. Aniga waad i garanaysa. Rag badan ku baxso wejigood maanta. Haddaan se mar dambe kugu arko, Ilaahay baa igu og, haddaan mar dambe kugu arko dhiishkaba adoo soo galay 70,000 oo jeer baan mikrofoonka iska daa. Kumbaba wanaagsanaba, Ilaahayba kuma barinba inaad afka ka hadlayso iyo inaad dabada ka hadlayso, la kala garan maayo markaad hadlayso. Markaa sidaad ku daysa anaan garanaye, soo gal adugu.
Haddaan labadaa godob, haddaan labadaa lambar qarxin waayo habeenkaa Ingiriiska iyo taariikhda kaleed og tahayba inaad adigu ogeyn, anagu aan ogeynay baan u jeedaa. Rabbi baa igu og inay hawadu casaataa hawadu. Aad iyo aadna waan idin islaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.